Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay mahad iskale markan la kulansiiyey annagoo nabad qabna. Mawduuc dheer umaan soo firiisan halkan, laakiin keliya waxaan rabaa inaan kelimatiin aan halkan ka sheego oo ah in macnaha deegaanada kale Soomaalida ay halganka ka socdaan dib u xoreyn iyo la dagaalanka qoladii argagixisada Al-Shabaab ee dadkeena maalin kasta dhiigooda daadanaya, xasuuqayo. Jubbaland ayaa maanta diiradda saaraynaa. Jubbaland waa inay halgankaas ka qayb qaadataa oo ka hortagtaa. Waa waxay waayihii bilihii lasoo dhaafay ilaa asbuucyo lasoo dhaafay, Al-Shabaabka gobollada Hiiraan iyo Mudug iyo maxaa Shabeellooyin ka soo cararay ayaa wuxuu kusoo socdaa Jubbooyinka, Jubbada Hoose ilaa Jubbada Dhexe ku socdaa. Culeyska ugu badan Jubbaland ayaa wajihi doontaa. Waxaan leeyahay Jubbaland haddana dhulka ugu daran ee ugu halista badan ee godadka iyo maxaa webiga aan aad u lalaaban iyo beerleyda ayaa aad ugu badan. Waxaan leeyahay Jubbaland hadday ka hortegin arrintaa iyada, caqabad weyn ayay kala kulmaysaa. Runtii waxaan ognahay Jubbaland dhulka ugu badanna annaga ayuu naga maqan yahay. Waa sababta waxaa waye waa Jubbada Dhexe waaye, waa kheyraadkii Soomaaliya meesha ugu badneed ayaa gacanteena ka maqan. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, waa inaad dardargelisaa oo soo dedejisaa. Haddii hataa wax aad qorsheynaysay oo rabtay inaad abaabul ka samayso, abaabulkaas waa inaad dedejisaa, waa inaad kahortag la sameeyaa. Soomaalida waxaa ku maamahday gees lo aad kulaalka lagu gooya. Waa in Al-Shabaab la soo buriyey ayagoo daalan anaan aan ka hortagnaa, meelay aadan ba waayan. Laakiin marka Al-Shabaab inta xagga kula dagaalaan, soo cararaan, imaadaan maxaa Jubbooyinka, Jamaame iyo Jilib iyo imaadaan, ku nastaan, ninkii xag ka soo cararay waxoogaa dhowr beri, 40 beri, 20 beri ku nasto oo maxaa dib macnaha boor looga jafo, haddana dagaal lagu celiyo. Dee taas Soomaalida kale waxaa waaye ma haddana culays kusoo kordhinayna. Madaxweynaha waxaan ku boorinayaa in uu ciidamada Jubbaland, ciidamada haystaa xoog badan, aad u fara badan, carrada ka badan. Dagaal maanta waxaa waaye facility iyo waxyaabaha logistic inta loo dhamaystiro waa inay dagaalka galaan waaye. Al-Shabaab waa in dagaalka lagu qaado waaye, waa in Jilib iyo Jamaame iyo maxaa Bu'aale iyo dhulka naga maqan oo dhan waa inaan xoreysano waaye. Waa maalin kasta ciidamadeena. Midda kale, nasiib darra na haysato kale waxaa waaye Soomaalida kale aan la qabno, jama ciidamada maalin kasta Jamaame jingadaha inta arkaan ay tagayaan, way ka soo noq, waa laga soo celinaya. Qolada Maraykanka wataan waxaa leeyahay soo noqda, maxay ahayd, maadaama oo macnaha aan weli dagaalka howlgal guud aan la gelin. Waxaan leeyahay madaxweynaha waxaan ku boorinayaa, mudane madaxweyne, dagaalka Shabaab si loola dagaalo waa taqaanaa. Shabaab ninka keliya ee maanta aan isleeyahay Soomaaliya Shabaab hadduu koox u gashado Shabaab uu ka saari karaa waa adiga, sababtoo Shabaab si weyn u taqaanaa. Halkan iyo Dhoobley soo socotay, Shabaab aa la soo dagaalaysay. Shabaabka ayagoo weli gobollada kale Soomaaliya Shabaab dagaal ay kula jirin ayaad intaad dagaal kusoo qaaday, aad bartan ku qabtay Kismaayo, ayadoo intaas Shabaab ay haysteen xaruntooda ugu weynood ahayd ayaad Shabaab ka qabsatay. Haddana Shabaab si loola daro waa taqaanaa. Madaxweyne, waxaan kugu boorinaya inaad ciidamada boor ka jafto, aad dagaal ku qaado. Ciidamadan iska joogaan faa'iido ma lahan, Shabaab culeyska nagu sii kordhinayaan. Mudane madaxweyne, fadlan waxaan kaa codsanayna ama shacabka Soomaaliya dhammaan ay kuso adag kusoo ogayaan, waxay leeyihin reer Jubbaland, waxay leeyihin maxaa ku dhacay reer Jubbaland, waa gaabiyeen. Axmed Maxamed Islaam waxaan ku ogey nin dagaalka Shabaab aad u yaqaano, dadkii o dhan dhanka ay soo fiirinayaan. Waa inaad dagaalka lagu qaadaa, waa in ciidamaha furinta joogaan ay dhaqaaqaan, waa in jaha walba looga qaadaa waayo. Waxaa naga maqan Jubbada Dhexe, waxaa gacanteena ka maqan degmada Badhaadhe ee degmooyinka ugu weyn gobollada Soomaaliya. Shabaab waa in dagaal lagu qaado. Mudane madaxweyne, intaas ayaa ku boorinaya maantana, intaas ayaan kusoo qaatay, maadaama dadka dhegaheena ku bateen maxaa Jubbaland ku dhacay, maxaa Jubbaland ku dhacay, maxaa Jubbaland ku dhacay, dhegaheena ku batay. Marka in aan taas baraarujin ah iyo dhiirigelin ayaa weeyaan. Ciidamaan hasnaa waa inaan weerarnaa Shabaab, waa inaan ka hortagnaa. Shabaab way daalan yihiin maanta, ayagoo daalan waa inaan ka hortagnaa, anagoo firfircoon oo daalna nasan oo faraxsan oo iyo Shabaab daalan waa inaan iswajahnaa waay. Waa inaad Jubbaland ciidamada duulaan qaadan, madaxweynahana uu horkaca waay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.